Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waa hadeeya teeste halnaayuu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa?
War xaaladdii degdeg ahayd ay Somaliland gelisay gobolka Sanaag, golaha wakiiladu way ka soo hor jeesteen, waanay ku mudaharaadeen.
Kalamaaney, beriga waraan idiin sheega. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumiyi ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
War waxa aad noo sheegayso wax meel wada gala maaha.
War waxaan meel wada gelin waa waxa laysku baabi'inayo.
Warnamayaw mayla eray sidii korkalan hoga ili malan hoga kora lambowna lanjee maansidee marka ka fiirsada bahale 4.5 ka dhisanta.
Magaalada haddaan fiiriyo waayo badan joogay, musuq maasuq mooye ma jira ruux cadaaladahe. Nin waliba ninkuu leeyuhuu dabada haystaa miya?
War Abwaan Cabdidhuux wuxuu yidhi: xilli waxaynu joognaa nin xalaal ku gaabsaday, xilkiisana ka soo baxay, doqonnimo ku xamayo xaqiraaddu badan tahay.
Aryaadhaha qoyskaas wixii ka dhinta waa ka dhinteene, kuwii dhibku ka bilowday gabartay wiilka haya arooska hayaysanba nololyo geeri gacan ku haynin. War nimanyow, arooskii qarnigu qarsashadii qarniga miyuu isku beddelay?
War nimanyaha, waxaa la yidhi garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Warnimada Alsayid Axmed Dhuxul maxaa ka qaldan? Ma wuxuu ilooba adeerkiis Xasan Turki oo agtiisa ku dhintay?
War haddii garoonka Kismaayo loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, soo garoonka Hargeysa loogu magac dari maayo Sayid Axmed Godane?
Waa markaan garoonka Dhuusamareeb u bixin lahayn Sayid Aadan Xaashi Cayrow.
Wallaahi madamadagay hoosan shantan garoonka Baydhow Siid Abuuroobo Abulmansuur anka dare.
Aniguna muggaan waxaas maqlo waa markaan dhihi jiray garoonka Jawhar Sayid Koba ku tukade.
Bowe, waa markaan anaguna garoonka Boosaaso u bixin lahayn Sayid Saal Shangole.
War intaad tiriseen 4.5 bay ku salaysnaayeene, Muqdisho maxaad tidhaahdeen?
Aryaadhaha weeska murmaysiina, Muqdisho meeqaan awalba ma lahayna shibna gandhaha. Waxaas daranood haddeer qaybsanaysaan Muqdisho inay ka qadaawro.
War anigu waxaan aad uga xumahay gobolladoo dhan diyaaradaha tago, magaalada Ceelbuur cidnatare iyo biji waxaan ahayn ma tagaan.
War nimanyahow, laba gabdhood baa sheekaysanayey. Mid baa tii kale waxay weydiisay: Muqdisho maxaad ku nacday? Waxay tidhaahday: qaraxa magaalada ku jira. Nairobi maxaad ku nacday? Soomaali sujuud miyaa tahay? Hargeysana maxaad ku nacday? Ictiraafkii xagguu soo marayaa? Baydhabana maxaad ku nacday? Afmay garadaase.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu booqday arday dugsi hoose dhexe oo imtixaan gelaysay, wuxuuna ku dhiirigeliyey waxbarashadooda inay sii wataan. Warniya warka shaldhimanyan indhimaatir masabar la galay.
War ardayda dugsiyada sare ee sanadkan imtixaanka dawladda gelaya waxaa loo sheegay in muraajacada ay ka daawadaan telefishinka dawladda, wakhtiguna waa 4 saacii bar habeennimo.
Warnimiya wabasinka galdan hamiin hoo iyoonay hundurmi leeri onog 4 saa i barhajeedii may suubiye.
Waryaada ardada haddii waddooyinkii laga xirtay, wakhtiga muraajacada loo soo daynayo xilli ay soo jeedaan ma looga dhigo?
Waryaanahan wallaweyney, madaxweynaha iyagii Muuse Biixi qaybo ka mida Somaliland ayaa xaaladda dega u geliyey.
War naga tag, gobolka Banaadir ebeloo xaalad gaara ku jire.
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif wuxuu la kulmay guddoonnada labada gole baarlamaanka, wuxuuna kala hadlay siday u wada shaqayn lahaayeen.
Kaalehe, ewel ma kala shaqaysahayaan, waaba yaabe. War dalkoo dhanba looma shaqeeyo, waa laga shaqaystaa.
War langasan ogolinba Aragaw nabadoono dadka heshiisiyaanma in farfaraytannimayow.
Shaki kuma adeegtaa la yidhi hawl sharci ahayd. Waa laysku shaashaynayaa, waana laba shay inaanay isshaabbihi karayn, maa dadka u sheegno.
War lankiilikabogda boodkaa la saari jari.
War naga aamusa, waa dalka Indunuusiya meesha dadkii tirinayo codadkii doorashadu ay daalka u baaba'een.
Aryaadhaha daalinya la seexdaa laga raysan jire, kan xabad miyaa lagula dhiftaxay tahay?
War naga tag, kumanaan kaloo ayagiiba hadda isbitaallada daal la yaalle.
Tiro badana, tiro badana.
War wuxuu jilicsanaa allay lehay inaysan Soomaali ahayn.
War doorashada qof iyo codka haddii daal loogu dhimanayo, baarlamaankeenna iyo 4.5-keenna maa ku wadanno? Maxaa loogu ordaya?
May gaale ino 4.5 keeda kinka jara.
War nimanyahow, waxaa la yidhaahday Donald Trump muddada uu xilka hayo 10,000 oo been ayuu sheegay.
War maalinta beenta aman dheerahayda ilaah ka gudubi.
Aryaadhaha ma waadan maqlina malaygi basaaska ahaayoo Ruushka laga soo dirayo lagu qabtay dalka Norway?
Mallaana ma basaasaa laga dhigtay?
War shimbirtii hududaa maqli jirnay, naga daay malaa'igii beentaa sheegaysa.
Waryaada, xigmad laydinkama helaye, dadka dhagaha ka jibinay, ordaha naga taga.
Aryaadhaha golaha wasiiradu waxay beriga ansixiyeenee la yidhi xeerka doorashooyinka 2020-ka iyo sharciga xisbiyada siyaasadeed.
Waar dastuurkaa ka horreeyee may dastuurka ansixiyaan horta?
War qawdhanow, dastuur intaan la ansixin idinkaa ka maqana maa timaadaan.
Waryaada kalamaan, war baan idiin sheegayaa maanta.
War weligeed baa war la sheegaye, gacantaabaad wax ku waddaa.
War dadkaanu dhuuntay wax ka maqlaane, dhago wax maqle ma leh.
War war helaaba tala helaya, warka dhegayso.
War lan war an sugni waran masugaa lanku warka ku dhoorneen.
War ha buuqine, iga dhegaysta horta. Dalka iyo dadkiisaba dawladdaa ka mas'uula. Degganaan nabadeed iyo dariiq uunku maraan iyo isbitaalla daweeyiyo dugsi baa la rabaaye. Isagoon degdegaynin, waxna sii duminaynin, oo dunta hayse xariirkiiyo ilayskii daminaynin, qof kastaaba docdiisa ha sameeya dadaaloo yaan dib loo noqon maanta.
Aryaa dariiqyaal la rabaa intaad ku qaylihayso, kuwii horoo naga xirxiray ha naloo furo ma dhahdido. Horta nimayahabow, shacabkii waa cabaadaa oo danihiisi meelow ka fushadow la'yahay. Dawladdina waa cabaadaysaa oo amnigii aa ku adkaadoy xasili laheed. Cadowgina waa cabaadaahoo qarixi meelow soo marshow la'yahayehow. Jidyaa jaardiina waa xidhteen, jadiinkiina jaafow uu yaal. Jidyaa jaardiina waa xidhteen, jadiinkiina jaafow uu yaal. Haye.
War iskuullaa la rabaa intaad leedahay, iskuulladii horaa faraha ka bataye, manhaj midaysan ha loo sameeyo maa tiraahdi?
Timirtii horeba dabloowaaya ari jartan isan. War isbitaal isbitaal anti adaleti isbitaal buuhana daawada dhiidayna nii beegohaya toofayla tayilehay ninka bedeloy ma erto.
War waxaas aad sheegaysaan annagu ma rabno. Meel biyo laga cabaa loo baahan yahaye, baraaga ha naloo qodo aan xoolaha ka shubanno.
War baraag baraag intaad ku qaylinayso, webigii weynay oo beeraha lagu waraabinayey ayaa duugmay, ha la qodo maatiraay.
Aryaadhaha waxaad ad sheegaysaan inyiiska joojisiin. Madaxweyne Farmaajo beriga wuxuu yimid goobaha lagu dhisaayo isxilqaan.
Istaadiyo Muqdisho ma ku jiray meelaha uu madaxweynuhu soo booqday?
War madaxweynuhu isxilqaan ma ka qayb qaatay oo dhoobada iyo dhagaxee ma wax ka daldalay?
Yaa ku koontaroolaayahe?
Warnimiyow, isilgaan isilgaan inti isin latin xilka ilisiinka gaadneey.
War shirkii Garoowe waxaa la yidhi maanta waxaa gaaray magaaladaas wafdi hordhaca oo ka socda xafiiska madaxweynaha iyo midka ra'iisul wasaaraha, waxaana lagu wadaa inuu shirku furmo soonqaad ka hor.
War madaxweynahaygii Somaliland Garowe wafdi miyuu u soo dirsaday?
Argowdhanow, jamhuuriyad iskeeda u taagan baanu nahay, jamhuuriyad iskeeda u taagan ba guri jartay ha dawlada yaryarkaa ka darantay.
Warwar ma haysaane, xisbiyo u badan mucaaradka dawladda ayaa war soo saaray, waxayna dawladda kaga digeen inay muddo kororsi samaysato.
Aryaa wakhtiga haddaan la kororsayn mugga ma la soo gaabihaa haddana.
War war ma haysaane, ergaga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Soomaaliya ayaa dawladda ka dalbaday inay u diyaargarowdo dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed oo ku jira xeryaha Kenya.
Abadan warkaas waran weeli ma eh haaneen dirooganga jidle ku hirin hemaadu waysanyiin haano usuban hatilisheenay.
Waran weeli ma ewiday.
Midda kale, qaxootiga ma leeska soo celiha intaa la dejiha?
Waryaada, dawladdu dadkii gudaha waddanka joogaysan weli isu keenine, kuwa dibadda jooga miyay keeni kartaa? Xaggayse geynaysaa?
War Qaramada Midoobey waxay sheegaanba tanaa ugu qaalisanaydoo dadkiina soo ceshada yidhaahdeen, ee maxaad ku diidaysaan?
Oo yaa caanow haya?
War dadka Soomaaliyeed meeluu wada joogaba waa dad ehel ah. Yaan annaga balaayana kaga dhigina, dadkanaga ha naloo keeno.
Waryaaday dhegaysta, qatooyo laguma waaree baryaha la isqandicinaayo waa qaliil ayaa ma adahoo qayr ku soo xigaye, mana quusto ruuxaan qaldaha eebba qaadicin.
War alxamdulilah, Ilaahay mahadle, magado haynouna nin yaw.
War Soomaaliyey, waa la doogaya, yaan la dacroon.
Aryaadhaha, golaha wasiirradu waxay beriga ansixiyeenee la yidhi xeerka doorashooyinka 2020-ka iyo sharciga xisbiyada siyaasadeed.
Waar dastuurkaa ka horreeyee may dastuurka ansixiyaan horta?
War qowdhanow, dastuur intaan la ansixin idinkaa ka maqana maa timaadaan.
Maquuna xeerka ay qoreen qabyaana wax ku qaybsanaa. Maquuna xeerka ay qoreen qabyaana wax ku qaybsanaa.
Warkiiskii Caasha Ilyaas oo Gaalkacyo ka dhacay, Puntland waxay tidhi maalinta Sabtiga ahaa meel fagaare ah oo Garowa ku taalla maxkamaddeeda lagu qaadaya.
War cidda Caasha Ilyaas waaba qaxeen, ayaa kiiska u dhegaysanaya.
War iyo garasahaayan ununa fulaayaena hooblan eraana kiiskunu dhonga dhegansidi korna.
Waar adeer caana waaye, naga daaya inantaa caloolxumadeeda.
War ciidamo gadoodsan oo ka tirsan maamulka Puntland oo mushaar la'aan ka cabanayo ayaa waxay qabsadeen bangiga dhexe ee Boosaaso.
Ar ina beesi ku dheregen, beesi ku dheregen.
Haba qabsadoon ma xumee, bangiga meeqa beesay kala baxeen ciidamadu?
Warnamiya umaysiin warsadey ogoontii ciidanka militariga Soomaaliyeed oo 4 bilood mushaare oo noomogan leeyiin yaa irti madatooyi dhoobanaayena adoogana kor maray wala kafbitiyayhe.
War guddoomiyihii Buuraha Kabo oo xilkii iska casilay wuxuu yidhi xildhibaannada federaalka oo ka soo jeeda deegaankaas iyo kuwa Koonfur Galbeedaan ka shaqayn weynay.
Warnimayo, war ma haysaana? Waxaa la yidhi Cabud Waaq wiil baa laba wiiloo isla dhalatay toorrey la dhacay. Mid waa dhintay, midna waa dhaawac, waana u baxsaday ninkii wax dilay. Hadda waxaana la leeyahay baxsigiisaas waxaa lagu eedaynayaa mas'uuliyiinta deegaanka.
Warya maysiin lahaa wan toorey qaado, tuu laba isla dhalatay ku hariiji, tiriina dhoof miya.
War xaaladdii degdeg ahayd ay Somaliland gelisay gobolka Sanaag, golaha wakiiladu way ka soo hor jeesteen, waanay ku mudaharaadeen.
War xalay waxaa ciyaaray kooxaha Barcelona iyo Liverpool. Hadda waa la garaacay kooxdii Liverpool, 3-0 looga badiyey.
Ilmo dhafooro hihiri madahni dhah daramankasay wili jaba Buulo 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 Buuliya guraayen.
Aryaadhaha, dawladda Soomaaliya waxay sheegtay inuu isa soo dhiiba ninka Al-Shabaab u qaabilsanay qaraxyada.
Hadda mar dambe la isqarxin maayo miyay yidhaahdeen?
Warnimayo, nin baa abwaanguuro u soo gebiyey. Wuxuu yidhi hawl kastaa qorshay leedihiiyo qaab u gooniya, khayaanada niman qaasoo qiiliyaa jira, qumayadase guurow ninkii qaatay baa tahay.
Waryaarahan, raggiinnan kalamaan maalintan idinka tegay ilaa maanta maqararacdan iyo qayladaan aad ku jirteen.
War naga taqayli mayna nadahniyo.
Adiga naftaada xaa noo kaa keena?
Cabdullow, qaylada adaa noo horseeda.